Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dowladda Iiraan oo diiday dalabkii ay dowladda Maraykanku u gudbisay oo ay doonaysay in lagu soo gabagabeeyo dagaalka ku dhowaad muddo bil ah hadda socda ee u dhexeeya Maraykanka iyo weliba Iiraan. Iiraan maxay tahay qodobada ay soo bandhigtay oo ay doonayso haddii heshiis la gaarayo in la qaato? 15-ka qodob oo Maraykanku soo bandhigayna maxay yihiin? Waan idinla wadaagaya haddii Alla idmo. Qodobka kale oo aan ku eegayo muuqaalkayga waxuu yahay guddiga baarlamaanka gobolka Minnesota, gaar ahaan aqalka wakiilada, ayaa Isniintii waxa ay kulan ka yeesheen lacagta kaashka ee faraha badan ee 2dii sano ee lasoo dhaafay laga dhoofiyey airportka magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul ay wadaagaan, islamarkaana lacagtaasi waa sharci dadku marka ay qaadanayaan, laakiin ma jirto wax sharciya oo dowladda federaalka iyo gobolka Minnesotaba ay ka soo saareen. Haddaba 2dii sano ee lasoo dhaafay lacagaha kaashka ee ka dhoofay Minneapolis airportkaasi intay la egyihiinna sidoo kale waan idinla wadaagaya. Bal waxaan ognahay Madaxweyne Trump in ku dhowaad 3dii maalmood ee lasoo dhaafayba uu dhahayay wadahadal ayaa noo socday Iiraan oo la doonayo in lagu soo gabagabeeyo dagaalkan hadda ku dhowaad muddo bil ah labada wadan u dhexeeya. Trump waa kan guul sheeganayo oo dhahayo hogaamiyaashii waan dilnay, ciidamadoodii badda waan burburinay, gantaaladooda warshadahay ku samaysanayeen waan baabi'inay, gantaalada gawaaridii ay kasoo tuurayeen waan baabi'inay. Sidaas darteed waxau yidhi dagaalka waan ku guulaysanay. Laakiin sida muuqata Iiraan weli waa ay dagaalamaysaa. Marka Maraykanku 15 qodob ayuu Iiraan hordhigay oo uu doonayo in ay aqbalaan, laakiin Iiraan waa ay diiday, iyaduna shan qodob ayay soo bandhigtay iyo weliba qodobo kale oo lala socdo. Marka Maraykanka qodobadiisa haddii aan ku hormaro, Maraykanku waxa uu Iiraan ka dalbanaya marka hore oo 15-ka qodob ka mid ah in dhammaanba goobahooda nukliyeerka ah ay baabi'iso oo nuclear dambe aysan yeelan. Trump sida uu sheeganayo waa ay ogolaadeen arrintaasi, laakiin Iiraan ma muuqato in ilaa iyo hadda ay ogolaatay, iyo inaysan mar dambe dib u bacrimin karin uraniumka laga sameeyo nuclearka, kuwa ay haysatana sidoo kale Maraykanka ay kusoo wareejiso. Bishii lixaad ee sanadkii hore markii Maraykanku uu duqeeyey goobihii nuclearka ee Iiraan ee saddexda, Fordow, Natanz iyo Isfahan, waxaa la leeyahay uraniumkii ilaa iyo hadda burburka ayay ka hooseeyaan. Iiraanna ma aysan soo saarin, Maraykankuna ma tegi karo. Marka Maraykanku waxa uu doonayaa uraniumkaasi in Maraykanka ay kusoo wareejiso Iiraan, waa dalabaadka uu dalbanayo. Sidoo kalena in gantaaladooda ay yarayso, gaar ahaan kuwa riddada dheer, Maraykanka waxyaabaha uu dalbanayo ku jirta. Sidoo kalena in ay damaanad qaado marinka Hurmus in si nabad ah oo xur ah ay maraakiibtu ay ku soo mari karaan. Sidoo kalena in ay gebi ahaanba joojiso taageerada ay siiso kooxaha ka dagaalama Bariga Dhexe, gebi ahaanba in ay joojiso. Waa waxyaabaha Maraykanku uu ka dalbanayo dowladda Iiraan. Sidoo kale Iiraan marka dalabaadkeeda hadda Bakistan ayaa dhexdhexaadinaysa labada wadan, oo safiirka Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe ee Steve Witkoff iyo weliba wiilka qaba gabadha Madaxweyne Trump oo la yidhahdo Jared Kushner iyo madaxweyne ku-xigeenka JD Vance ayaa ku lug leh arrintan dhinaca Maraykanka wadaxaajoodka. Laakiin Iiraan waxay leedahay horey ayaa godkaasi laba jeerna loo ka qaniinay, oo dagaalkii 12-ka maalmood iyo midkan hadda socdaba wadaxaajood ayaa nalaku mashquuliyey, kadibna waa nala soo gaaday, laakiin hadda kadib nalama gaadayo oo inagu difaaceena mar kastaba waan ku jiraynaa. Marka Iiraan iyaduna shantan qodob ayay soo gudbisay. TV-ga waddanka Iiraan ayaa laga sheegay shantan qodob oo ay doonayso in dagaalka lagu gabagabeeyo. Horta waxaa ka mid ah in la joojiyo dagaalka ama gardaradan lagu soo gardooradooday, islamarkaana la joojiyo dilka lagu hayo madaxdooda, ama kuwa dowladda ahaadaan ama kuwa militariga ha ahaadaan. Waxaan doonaynaa, ay yidhahdaan sidoo kale, security guarantee, in naloo damaanad qaado inaan mar kale nala soo gaadaynin oo aan nala soo weeraraynin. Sidoo kalena waxyaabaha kaleo dowladda Iiraan ay dalbanaysa ayaa waxay tahay in lasoo gabagabeeyo in dagaalka, sidoo kale la joojiyo lagu hayo kooxaha iska caabinta ee Iiraan ay taageerto oo iyaguna gobolka Bariga Dhexe ka dagaalama. Kooxahaasina dagaalka lagu hayo hala joojiyo ayay leeyihiin, maadaama ay yihiin kooxaha wax iska caabinta ee Iiraan ay taageerto. Iiraan sidoo kalena waxyaabaha ay dalbanaysa waxaa ka mid ah marinka Hurmus in iyada loo madax banaaneeyo. Marinka Hurmus waxay leeyihiin wixii maraya iyo wixii ka baxayaba.
Innaga ayaa u madax bannaan oo ogolaanayno. Arrintaasina waa ay leeyihiin. Sidoo kalena waxay dalbanayaan magdhow khasaarihii gaaray. Waa qodobka shanaad oo Iiraan ay dalbanayso. Waxyaabaha kalena waxaa ka mid ah oo ay dalbanayso inaan wax aan shuruudah lagu xiri karin gantaaladooda, nuuca ay rabaanna ay haysan karaan. Iyo sidoo kalena waxyaabaha ay dalbanayaan waxaa ka mid ah in la xiro dhammaanba saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay wadamada Khaliijka, iyo sidoo kalena in laga qaado gebi ahaanba cunaqabataynta saaran. Waxyaabaha marka Iiraan ay dalbanaysana waa kuwa. Marka labada dhinac waxay u muuqataa mid weliba in uu shuruudo adag wato si dagaalkan loo soo gabagabeeyo. Marka ma lagu heshiin doonaa? Sida muuqata mid weliba shuruudihiisa ayuu ku adkaysanaya. Marka Madaxweyne Trump ayaa shalay markii la dhaarinayay wasiirka cusub amniga gudaha hadal ka jeediyey halkaasi. Waxa uu yidhi in hadda wadahadal ayaa noo socdo Iiraan, shantaasi 15-kaasi qodob ayaan u gudbinay, waxaanan isleenahay hadda dadkii wanaagsanaa ayaan la hadlaynaa. Inkastoo Trump uu yidhi dhammaanba madaxdii waan baabi'inay horey uu u sheegay, laakiin hadda wuxuu yidhi right people ayaan la hadlaynaa. Laakiin waxaa la yaab noqotay markii Trump uu shalay yidhi hadiyad weyn ayay Iiraan noo soo dhiibtay oo lacag fara badan ku fadhiso, hadiyadaasina waa na soo gaartay, mana doonayo inaan idinla wadaago, uu warbaahinta ku yidhi. Hadiyadaasi maxay tahay? Laba wadan oo dagaal ka dhexeeya in mid uu yidhaahdo wadankii dagaalku uu nagala dhexeeyey ayaa hadiyad qaali ah ay naga soo gaartay, waana weliba na soo gaartay, waxay noqotay arrintaasi arrin la yaab leh. Waxaana la leeyahay arrintaasi maxay tahay? Ma marinka Hurmus ayaa maraakiib Maraykana loo ogolaaday oo shidaal sida? Arrintaasi weli lama oga. Trumpna waa uu diiday inuu faahfaahiyo. Marka calaamatu su'aal taagan waaye oo Trump uu sheegay, uu leeyahay Iiraan hadiyad qaali ah oo lacag fara badan ku fadhisa ayay noo soo dhiibtay, waana na soo gaartay. Bal Trump hadalkiisii shalay wax yar ila daawada.
We're actually talking to the right people, and they want to make a deal so badly. You have no idea how badly they want to make a deal. We have really regime change. This is a change in the regime because the leaders are all very different than the ones that we started off with that created all those problems. They did something yesterday that was amazing, actually. They gave us a present, and the present arrived today. And it was a very big present worth a tremendous amount of money. And I'm not going to tell you what that present is, but it was a very significant prize. And they gave it to us, and they said they were going to give it. So that meant one thing to me: we're dealing with the right people.
Dhinaca kale, gobolka Minnesota waxaan ognahay 4-tii sane u dambeysay musuq maasuq fara badan ayaa jiray, lacaga fara badan ayaa la xaday oo arrimaha ceyrta loogu talagalo, barnaamijyo kala duwana arrimahaasi inay socdeen. Haddaba aqalka hoose ee baarlamaanka gobolka Minnesota, gaar ahaan guddiga musuq maasuqa u qaabilsan aqalka wakiilada ee baarlamaanka gobolka Minnesota, ayaa Isniintii waxay yeesheen kulan lagu dhagaysanayay lacagaha kaashka ah ee faraha badan ee airport-ka magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul ka dhexeeya ka dhoofayey 2-dii sane ee lasoo dhaafay oo dadku ay kala baxayeen. Haddaba guddoomiyaha guddigaasi Kristin Robbins oo Republican ah ayaa waxa ay dhegaysatay booliska airport-ka oo arrimahaasi ay wax ka weydiisay. Waxaa la yaab leh in gobolka Minnesota 25-kii sane ee lasoo dhaafay lacagaha ka baxayay ku dhowaad ay ahaayeen 70 milyan oo dollar, laakiin 2-dii sane ee lasoo dhaafay, 2024-tii iyo 2025-tii, lacagaha ka baxay haddii aad maqasho waad la yaabaysaa. 2024-kii waxaa ka baxay 343 milyan oo lacag kaasha ayaa airport-ka Minneapolis iyo St Paul laga dhoofiyey. 2025-kana 350 milyan ayaa laga dhoofiyey. Marka waxa ay guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ee aqalka wakiilada ee gobolka Minnesota ay leeyihiin arrinta waxaa loo baahan yahay gobolka iyo dowladda federaalkuba inay sharci ka soo saarto. Horta dembi ma ahan qofku lacag kaasha inuu airport-ka kala dhoofo, laakiin haddii 10,000 ay dhan tahay amaba ay ka badan tahay, waxaa jiro hay'adda TSA da oo dadka hay'adda hadda shaqa joojinta ku jirta waaye ee dadku markay airport-ada ka dhoofayaan baara iyaga iyo boorsooyinkooda. Form ayaa jira dowladda federaalka ay leedahay oo qofku inuu buuxiyaa lacagtan in uu wato, laakiin meesha uu ka keenay lama weydiinayo. Marka waxay leedahay Kristin Robbins oo guddigan musuq maasuqa ee aqalka wakiilada ee baarlamaanka gobolka Minnesota madax ka ah, waxaa la doonayaa lacagtan bal in la ogaado halka ay ka timid, mise xiriir ay la leedahay lacagihii musuq maasuqa ee gobolka Minnesota laga musuq maasuqay. Lacagtan mar haddii waddanka ay ka baxdo waa sharci, mana la soo celin karo. Marka arrintaasi waxay tahay hadda waa tii la dhahayay Soomaaliya iyo Kenya iyo lacago fara badan lagu maalgashtay. Marka arrintaasi ayaa waxay tahay midda hadda guddigan ay ku daba joogaan qofku. Marka hadda waxaa jirtay in wasiirka maaliyadda Uu bishii January soo saaray amar ah lacagaha xawaaladuhu ay dirayaan ama sidoo kale airportka qofku uu qaadan karo. Markii hore 10,000 ayay ahayd qofku haddii uu dirayo inuu sheego halka uu ka keenay ama uu foom buuxiyo, laakiin hadda haddii 3,000 xitaa ay ka badan tahay oo qofku airportka uu kala dhoofayo, waxaa loo baahan yahay in uu foomkaasi buuxiyo, islamarkaana sidoo kalena haddii xawaalad uu ka dirayana ay sidoo kale tahay. Marka airportka Minneapolis iyo St Paul waa airportka 16aad ee ugu weyn Maraykanka. Haddana lacagta labadii sano ee lasoo dhaafay ee cashka airportkaasi laga dhoofiyey waxa ay ka badan tahay lacagaha guud ahaanba airportada Maraykanka laga dhoofiyey, marka la eego 2024kii oo 343 milyana iyo sidoo kale 2025kii oo 350 milyan ah. Arrintaasi waxay tahay marka arrinta hadda ay doonayaan in guddiga ama baarlamaanka ama gobolka Minnesotaba sharci uu ka soo saaro: qofku haddii lacag 10,000 ka badan amaba xitaa hadda 3,000, sida wasaaradda maaliyaddu ay leedahay, in la ogaado lacagtaasi qofku halka uu ka keenay oo foomka lagu daro qofka uu buuxinayo lacagtan halka uu ka keenay, si loo ogaado lacagtaasi inay tahay qofkan inuu si sharciya ku shaqaystay ama inay si sharci darro ah ay ku soo gashay. Haddaba waa tan guddoomiyaha guddiga musuq maasuqa u qaabilsan aqalka wakiilada ee baarlamaanka gobolka Minnesota, Kristin Robbins, oo ka hadlaysay dhegaysigii ee arrintan lacagaha cashka ee airportka magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul ka dhoofaya, dhegaysigii ay Isniintii ka yeesheen, waxyaabaha ay ka tiri.
We hear all these reports of money leaving the airport. Why doesn't the state stop this? For context, we have the 16th largest airport. That number, 350 million leaving our airport in cash, is higher than the cash leaving any other airport in the country. That's why it's so important to catch it on the front end, because once it's laundered, it technically may look legal. Yes, we're hoping to get some changes in federal law. Absolutely, Chair Elkins. We are an outlier as a state in terms of the amount of cash leaving our airport. And so that is why we're having this hearing, to better understand what is going on, not only at the airport, but where those funds are coming from. And are any of them tied to the fraud here in Minnesota?
Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.